Waa dabcan waa 3dii Oktoobar 2021, Axad. Barnaamijkeena waxaa xiisa inoo soo socda ee aan ku bilaabo iyadoo oo bulshada Soomaalidu ay ka mid tahay dadka dhibaatooyinka ka haystaan barta loo yaqaano TikTok, ayaa adduunka oo dhan arrintaasi uu ku baraarugsanyay. Waxaana jira dalal badan oo TikTok iska mamnuucay, kuwo xataa aan wadamada Islaamka ahayn ayaa ku jira oo ogaaday in ay waqti lumis aada u badan uu yahay. Laakiin sidaas oo ay tahay, dadka ayaa la sheegay qaarba inay si u isticmaalaan. Dadka badankoodana waxaa la sheegay dadka TikToka dhibaatada ugu badan ay ka haysato inay yihiin dadka ka dhex niikiya oo ayagu aan waxba aan soo kordhin. Balse maxaa cajiib noqotay in nin dhalinyaro ah oo uu noqday qofka ugu saameynta badan ama ugu saaxiibada badan, dadka ugu badan la socdaan TikToka, kaas oo aan hadlinba, maba hadlaba, ma niikiyo, heeso iyo fuqsina ma soo daayo, ficil yar ayuu sameeyaa, kadibna gacmuhu saa dhaxaa. Waxaana la yidhahdaa Khabane Lame. Wuxuu sheegay ninkan qisadiisu waxay soo baxday kadib wuxuu isagoo ku nool dalka Talyaaniga, magaalada Turin ayuu ku nool yahay. Isaguna waa nin Afrikaan oo kasoo jeeda dalka Senegal. Sidaas ay tahay, waxaana u badan tahay, inkastoo aan hubin inuu muslim yahay, maadaama Senegal 99% ay yihiin muslimiin. Waxaa sheekadiisa soo jiitay warbaahinta caalamka oo dhan kadib markii uu ka sheekeeyey isagu qiso la yaab leh. Wuxuu yidhi markii uu dhacay xanuunka faafaha daran ee COVID-19 bilowgii 2020kii ayaan waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan TikToka aan xoogaa heesaa iyo iska, wuxuu yidhi, waxyaala maalaa yacni aan kusoo bandhigo, laakiin meel uma socon, buu yidhi. Markaa heesihii iyo niikadii iyo wixii aan waday wax soo jiidasho leh maaha, waayo dadka oo dhan baa waxaa sameeya, dadkuna waxaas oo dhan maba jeclaba. Xataa dadku ma daawadaan waxyaalahaasi, wax naflen oo ma arkaan qof boodboodaya oo maaragtay isruxaya oo cidu ma taqaano, wax maaragtay qof wax soo kordhinaya oo wax laga faa'iidayo looma arko yacni. Laakiinse wuxuu yidhi markii dambe markaan arkay dad badan inaysan raacaynin, waan fikiray, buu yidhi. Kadibna waxaan sameeyey, buu yidhi, waxyaala yaryar oo ah sida wax yar loo sameeyo, sida telefoon yar loo hagaajisto, sida wax yar loo qabsado. Mana hadlaba, hal erayna ma dhaho, muusigna meesha ma geliyo, buuri. Kadibna wuxuu yidhi waxaan arkay dadkii sida mawjadaha igu soo jabaya. Hadeerta Khaby Lame ayuu la baxay, waxaana loo aqoonsaday in ay leeyahay qofka ugu raacyada badan, 114 milyan ayaa la socda. Waa 21 jir Lame, wuxuuna leeyahay anigu waxaan ahay aamusaha saameynta leh. Sidaas ay tahayna wuxuu haatan sheegayaa in fikraddaasi uu marka hore uusan moodayn inay waxtar noqon doonto, laakiin markii dambe ay waxtar noqotay. Marka macnuhu maaha inaad boodboodo, inaad isqaawiso, inaad dadka istusto, jirkaaga aad tusto, laakiin macnuhu waxa weeye inaad dadka wax kusoo kordhiso. Ninkaas wuxuu sameeyaa tusaale ahaan sida wax loo yar hagaajisto ama wax basiida si loo qabsado oo laga yaabo dadka qaarkood inay ku rafaadaan, si kabaha loo tasho, loo xidho, si telefoonka wax looga soo dhex saaro, si marka wax yar kugu dhacaan laga samaysto. Mana hadlayo, muusig iyo heese iyo bahalkiina ma soo dhigayo. Halkan nagala socdan daawashana qiimaha leh oo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Philippine Rodrigo Duterte ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu siyaasadaba iskaga fadhiisan doono, inkastuu doonayay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, maadaama dastuurka dalkaasi uu 6dii sane u ogolaa inuu madaxweyne qofku noqdo uu ka laacay. Ayaa haatan waxa uu yidhi waaba ka walaacay madaxweynenimadii. Ninkan waxaa loo yaqaanay majaxinjaxaha madaxweynaha. Waa madaxweynaha keliya ee dunida casriga ah intuu soo fadhiistay yidhi gacantayda ayaan dad ku dilay. Sidoo kale waa madaxweynaha la ogyahay in uu ilaa iyo 500 oo jeer isagoo warbaahinta hortaagan uu bixiyey amar dil ah, uu leeyahay hala dilo, hala toogto, hala qabto, hala xidho, madaxa ka toogta, dhaawac tira. Dadka xitaa wuxuu ku yidhahdaa dhaawac tira. Wuxuu ku yidhahdaa askariga aan qofka uu xabadda ku dhufto dhaawac tirin waa in asaga askariga ku xigaa ku dhuftaa buuri. Waa ninka heerka gaarsiisnaa. Dadna wuxuu sheegay xitaa inuu gacantiisa ku dilay, qaar xabad ku dhuftay, qaarna uu kasoo tuuray diyaarad nooca helicopterska loo yaqaana qumaatiga oo kacda. Haatan isagu uu dhinac taagnaa sanadka loo yidhahda Christopher Bong Go, oo isagu noqon doona ninka loo badinayo inuu qaato shahaadada madaxtinimada ee dalkaasi 2022da, ayuu wuxuu yidhi waan iska fadhiisanayaa, ayuu yidhi, howlgab ayaan ka noqonaya arrimaha siyaasadda, waxaana saasi aan u go'aansaday, ayuu yidhi, naftayda, waxaana doonaya, ayuu yidhi, inaan dalka saas kaga tago. Laakiin dad baa taageersan, waxayna u arkaan dalkaasi dadka isaga taageersan in caruurtii baabi'i lahayd ee dalka iyo daroogadu dili lahayd in uu dhameeyey dadkii daroogada ka gadayey, wixii aan abdal ahayna uu aakhira u diray, intii kale ee dadka soo hadhayna uu ka dhigay dad nool oo nolol yeelan doona. Daroogadii caruurta lagu durayay iskuullada iyo dhulkaasna uu sifeeyey oo qofkiiba ilka aragti lagu toganayay. Dabashana qiimaha badan ee iyaduna dalka Venezuela arrin cajiiba ka jirta. Venezuela oo mar ahayd dal dadkiisu ay yihiin dadka dabaqada dhexe nolol ahaan, 80% marbay dadkaas dabaqada dhexe ku dhawaadeen, ayaa hadeerto 80% bedelka cagsigeeda ku dhawaad waxay noqdeen dad faqiir meesha ugu hooseeya maray. Jaamacadda Andres Bello Catholic University la UCAP Ayaa barnaamijka loo yaqaano barnaamijka The National Survey of Living Conditions, oo ah barnaamijka hilaadinta xaaladda nololeed dadku si u nool yihiin ee INCOFI loo soo gaabiyo, waxay ku ogaatay arrin argagax leh. 28 milyan dalkaasi ku dhaqan, 76.7% dhibic lix dheh, oo ku dhow 70%, afar qof ay meel taagan, saddexdii qof waa faqiir oo qaarkood way ooteen. Macnaha dabka inay shitaan ayaa ku adag saddexda waqti. Waxaana la sheegay in ay taasi keentay kadib markii dalkaasi xayiraad laga saaray shidaalkiisii, dhibaatada xoogana loo geystay. Suudaanna waxaa ka dhacay kala dareer ay kala dareereen xubnihii loo yaqaanay xubnaha isbedelka dhinaca siyaasadda ee loo iyo waxaa loo yaqaano waxay ahayd meelmarinta xoog ku meelmarinta isbedelka xorriyadda, the Forces of Freedom and Change, ama ciidamada markaasi isbedelka iyo xornimada, oo urur wuxuu ahaa dadkii mudaharaadka sameynayay. Waxayna samaysteen laba daraf ay u kala jabeen, qaybu Cabdalla Xamduuk iyo raggiisii, qayb kalena waxa ay noqdeen kuwo ay sameeyeen labada nin ee loo kala yaqaano hogaamiyaha mucaarad, labada mucaarad ahaa ee the Sudan Liberation Movement, SLM, iyo hogaamiyaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Mini Minawali, Mini Minawawi baa la dhahaa, halka uu ka kalena yahay xisbiga la yidhahdo xisbiga cadaaladda iyo sinaanta, xisbiga dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, the Justice and Equality Movement, JEM loo soo gaabiyay, Ibrahim Jibriil Ibrahim. Waxayna ku dhawaaqeen inay samaysteen urur, waxayna sheegeen in laga dhacay fikradoodii ku aadanayd isbedelka, waxayna baaq u direen gudoomiyaha golaha madaxtooyada dalkaasi Cabdalla Fataax Al Burhani. Waxay ku yidhahdeen kuwa iska dhigdhigaya inay matalaan FFC ee adiga kula jooga u sheeg inay hadday iyagu FFC yihiin annagana qanciyaan horta, mise dad kaleba qancin. Dalka Suudaan ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan khilaaf ka jiray, waxaana mar lagu sigtay dagaal inuu ka dhaco kadib markii ay kala jabeen ciidanka, laakiin laga hortegay ciidankii kala jabka sameeyey lana xidhiidhay. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibaddu shuruud ayay ku xidhay in ay wadahadal toosa la yeelato Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa wuxuu sheegay haddii Maraykanka uu doonayo islamarkaana uu rabo inuu kafool kafool ula soo fadhiisto iyaga, in uu sameeyo tallaabo wanaaga oo marka horeysaba lacagta uu haysto ee dalkaasi ka xayiran 10 bilyan oo ka mid uu noo sii daayo. Wuxuu sheegay intii uu New York joogay in xodxodasho iyo galaangal ay ku wareeriyeen Maraykanku, islamarkaana ay doonayeen in ay dowladiisa ay la hadlaan wadahadal toosa iyo mid dadbanba ay soo direen iyo markaasi dad goglaale ah ay soo dirsadeen. Laakiin wuxuu yidhi hadday rabaan sidaasi, waxaan ku nidhi Maraykanka haddaad arrintaa daacad ka tihiin, cid idin aaminaysaa ma jirtee, waxaan idinku aaminaynaa lacagta aad naga haysataan horta bal 10 milyan noo soo daayay, aanu marka horeysa bal dadka ku quudino. 10-ka bilyan markaad sii daysaan, annaga lacagta nadaas kale, markaas waxaan dareemaynaa inay arrintu niyad wadaag idinka tahay, annana albaabada dhinac wadahadalaan furana. Wuxuu sheegay inaysan ilaa arrintaasi la hadeerta aysan muuqan. Xuseen Amiir Cabdullaahiyan, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu intaas ku daray in dalkiisu aysan haba yaraatee ka lalbalabee doonin in ay dhistaan quwad nuclear oo shacbi ah ama rayid ah. Saraakiil sarsare oo hogaaminayo madaxa dhinaca istiraatiijiyadda arrimaha dhinaca tabarta iyo amniga ee gobolka ee xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan iyo wafdi culus oo kale oo la socda ayaa waxay gaadheen dalka Lubnaan si ay markaasi uga hadlaan arrinta darsanaysa Israa'iil iyo Lubnaan ee badda khilaafku ka dhex taagan yahay. Sida uu sheegayso Amos Hodgson uu sheegayo, waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono wadahadalada labadaasi dal inay noqdaan kuwo midho dhala sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana Maraykanku uu nabad halkaasi ka rabo. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay hogaamiyaasha kala hadli doonaan in siyaasadda dalkaasi Lubnaan lasii adkeeyo oo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan soo kabasho xoogan sameynaysa kadib markii golo wasiiro loo ansixiyey iyo ra-iisul wasaarihiiba. Qodobka kale dabashana qiimaha leh ugu dambeeya, hogaamiyaashiis kasoo horjeeday ee dalka Liibiya. Liibiya doorashada iyo khilaaf ka taagan wax badan kama duwanaata Soomaaliya. Dhowr arrimood bay Soomaaliya kala simanta. Kow, dhibaatooyinka qabiilka. Laba, faragelinta shisheeyaha. Saddex, inuu wadan qaniya yahay oo dana badan laga leeyahay. Saddex arrimood waa kala siman tahay. Waxaa sii dheer hogaamiyaal la kala safan shisheeyaha oo iyaguna ku kala jira. Waxaana shirki ka dhacay magaalada Morocco, xarunta waa Rabat, uu kusoo idlaaday guuldaro kadib markii halkaasi ay ku kala jabeen. Mid ka mid ah dadkii ururka kasi qaybta ka ahaa ee dhinaca bariga kooxda ka yimid ayaa dunida ugu baaqay inay soo farageliyaan, taasoo u muuqata in qaar ka mid ah hogaamiyaasha ay ka biyo diideen in shisheeyuhu uu soo dhex fadhiisto. Markii shirka la furayba waxaa la doonayay in laga wada hadlo in lasoo saaro sharciga doorashooyinka ama wax loo yaqaan habraacyada doorashooyinka oo la qoondeeyo, qodob qodob loo qoro. Waa wixii inaga dhibaatada inaga qabsatay aad ogeydeen ilaa iyo 2020-kii sharciyadii la qodayay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, Xamar, haddana Garoowe, haddana sidii oo kale bay ku jiraan, halkii bay taagan yihiin, halkii 2020-kii taagnay bay iyagu taagan yihiin haddeerto. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu sheegay in laisku afkara waayey arrintaasi. Maraykanka ayaase ka digay in arrintu ay darsato. Maraykanku wuxuu dhowaan sheegay inuu ka hortegi doono dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxda ISI. Maraykanka oo markii hore arrimahan aada uga gaabsanayay ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey Soomaaliya Liibiyaba wuxuu xoojinayaa arrimaha uu ka leeyahay Waxaana uu dhowaan u dedejiyey tallaabooyinkaasi, waxayna rabaan in doorasho halkaasi ka dhacdo, balse dadka reer Libiya ayaa waxa ay arrintaasi u arkaan mid ay faragelin weyn ay ku hayaan dalalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ciidanka calooshaqiistayaasha ka joogaan sida Ruushka oo kale. Si kastaba ha noqotee, dalka Libiya ayaa hubanti la-aan weyn ay ka taagan tahay, iyadoo laga baqayo in dagaaladii sokeeye dib loogu laabto, siday dadka qaarkood sheegayaan. Dhowaanna baarlamaanka dhinaca bariga ee Khaliifa Xaftar isagaa u janjeeray dhinaciisa waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda Tripoli, taasoo ka dhigan ayaa layidhi halis kale oo muujinaysa inay arrintu ay weji kala yeelan karto. Khayr baan u rajeynaynaa dhammaan dunida oo dhan, nabadgelyo iyo caalam islaami. Dabashana qiimaha hadan ay sarki doonaa maana Allah.